Kuwa miisaanka ku cayaarayaan, miisaanka markuu asaga ka qaadanahay dadka waa ka baxsana, waa oofsana, ma ogol inuu naaqisnimo ku qaato. Laakiin markuu beeqahay, miisaan ha noqdo, keelka ha noqdo, waa nuqsaamina. Helaagaa kuu sugnaaday. Waylun lilmutafifiin, waylun helaag lilmutafifiina, kuway furudaynayaan ayaa u sugnaatay. Aladiina kuway ida ktaaluu, markay ayaga beeqanayaan, cala annaas, dadka ka beeqanayan, yastawfuuna, oo kaamil ka dhiganayaan, oofsanayaan. Waidaa kaaluuhum, dadka hadday ay u beeqaan oo wasanuhum u miisamaan, yukhsiruuna, nuqsaaminayaan. Alaa yadunnu, kuwaas ma maleeyaan, ma rumeeyaan, annahum mabcuuhuuna, in lasoo bixin doona, liyowmin cadiim, maalin weyn, yowma yaquumu annaasu, maalinta dadka istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigooda ah maalintaas u istaagi doonaan, liljazaa walxisaab, waa lagula xisaabtamaya. Arhoy, noloshaan khatar waay, noloshaan iska ilaali, noloshaan bilaash bilaash ha ugun khafladda kugu jirto, shayddaanku waxay kuu sawraynahay adduunka macmacaankiisa yaa ku qaldin, arrinaa kaa horreysaa.